الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. مناسك الحج والعمرة waa masalo guda ballaaran ee sharaxeedu iyo faahfaahinteeduna wakhti badan ay qaadan karto. Waxaase isku dayayaa in sha Allahu tacaala inaan soo koobo si uu axad walba ku fahmi karo, oon isleeyahay caamayga Soomaaliyeed iyo ardayguba way fahmi karaan. Qodobo dhowr ah ayaan masaladaa isku dayaynaa inaan ku soo aruurno in sha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaa weeye arrin aad wada garanaysaan in sha Allahu tacaala oo bilowga arrinkaba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa barakaysane Albeyt Alxaraam la yidhaahdo in loo qasdiyo oo la aado oo loo xajiyo waa ruknu min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Xajkuna waa waajib waajibaadka diineed ka mid ah, waana farad iyo rukni diinteenna meel adag kaga jira weeye. Shanta tiir ee islaamka lagu tiriya oo uu ka yahay tiirka shanaad. Axad walba uu ku waajibay inuu la yimaadana waa fardu cayn, farad asaga gooni u saaran oo laga rabo weeye. Middaasi mid muran leh oo hadda wakhti badan lagu sii bixinaya ma aha. Sidaa shareecadu sheegtay, culummaduna tilmaameen, oo in xajku uu yahay rukni min arkaani alislaam, waajibna uu ummadda muslimiinta ah ku yahay, siduu Alle u yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabiguna uu arkaanulislaam oogu tiriyey. Sidaa ruuxii u aamini waaya ee u rumayn waayana muslim ma aha, ummaddeennana kama tirsano. Arrinka ayada ah iskumaysan maandhaafin culummadu oo waa arrin ay isku waafaqsan yihiin. Wax maandhaaf ah iyo khilaafuu ka jiro arrinkaasi ma jiro. Qodobka labaad ee soo raaca waxaa weeye xajku iyo cumradu haddii la yidhaahdo waa waajib, cimrigaada hal mar bay kugu waajibayaan. Culummo badan oo muslimiina ayaa qaba cumradu inay waajib tahay, adilay u deliishadaanna way jirtaa. Isku soo qaboo, xajka iyo cumradu inta aad nooshahay ee nafta kugu jirto hal mar bay kugu waajibayaan. Wixii ka dambeeyana waa sunno iyo khayrbad iyo alla u dhowaasho kale weeye. Xadiidkii fi saxiix, nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajkee xajiya oo beytka Ilaahay u qasdiya. Saxaabi baa: Nabi Allow, ma sanad walbaa layska rabaa? Nabigu wuxuu ku celiyey: Ilaahay xaj buu idinku leeyahay, beytkiisa tago xajiya. Mar labaad iyo mar saddexaad buu saxaabigu su'aashii soo naqay oo celiyey. Nabiguna inta hore u taagnaa oo u lahaa: Ilaahay xaj buu idinku waajib yeelay, xajkiisa guta. Markii saddexaad ama afraad buu nabigu wuxuu yidhi: haddaan odhan lahaa sanad walbaa laydinka rabaa xaj oo waajib buu idinku yahay, way idinku waajibi lahayd, idinkuna maydan awoodeen arrinkaa inaad ka soo baxdaan. Xadiidkii kale Ibni Cabbaas asagu wuxuu ahaa: alxaju maratun faman zaada fahuwa tatawucun. Xajku waa hal mar, ninkii wax kordhiyana sunnaysiya khayrdoon wey. Culummada muslimiintu ijmaac bay soo guuriyeen oo waa isku raaceen arrinkaa asagaa inuu xajku hal mar waajibo. Xajka hal mar waajibahayana waa midkii Ilaahay kugu lahaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad nadarto ama wixii Soomaalidu shardiga u yaqaanay aad gasho, markaa waa kugu waajibahayaa, waa inaad nadarkii iyo shardiga oofiso.
Xaj haroo kaa fasahaaday oon asixin haddaad soo qadaynna, qadlahaasi waajib weeye. Marka la leeyahay xajku hal mar buu waajibaa, waa xajka koobaadee Ilaahay uu kugu leeyahay ee adugu aadan issaarin, ee nadarka aan ahayn, shardina aan ahayn, qaddo ku saaranna aan ahayn. Hal mar buu waajibaa. Marka aad la timid hadduu kaa asaxood wanaajisood hagaajiso, mar dambe lagaama rabo waajib ahaan, ee wixii dambe sunno weeye. Ijmaacaas iyo adiladaas sidaas ayay caddeeyeen, laakiin waxaa mudan in la tilmaamo Maalikiyada ayaa waxay leeyihiin ra'yi odhanaya shantii sanaba hal mar buu waajibayaa. Ninka awood dhaqaale iyo caafimaad u haya, shantii sanaba hal mar baa laga rabaa inuu xajiyo. Waxayna u deliishadeen xadiid macnaha ku yimid oo odhanaya ninkii Ilaahay wax siiyey caafimaadna uu ku bannaystay ee shantii sanaba mar beydka Ilaahay aan booqanin oon tagin, ninkaa asagaa waa nin ayaan daran, khayrkana laga qadiye wey. Xadiidku sidaasuu odhanaya. Xadiidkaa asaga ah wadaaddaa saxiixiyey ama xoojiyey, laakiin xufaadda badankood waxay leeyihiin waa xadiid baatil oo munkar ah. Ragga sidaa yidhi Bukhaari baa ka mida ee yidhi xadiidkaa waa munkar baatil ah. Abu Xaatim Alraazi baa ka mid ah, Alimaam Alcuqayli, Bayhaqi, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Qurtubi, a'imo badan baa halkaa maray, Bayhaqi. Sidaa iyagu ay sheegeen baana saxa. Axaadiis cadcadna wuu khilaafsan yahay, ijmaac horay culummo badan mareenna waa khilaafsan yahay. Xadiidka asagaa xadiid sugan ma aha. Haddaba waxay hawshu ku gebagabowday hal mar buu kugu waajibahayaa. Qodobka afraad ee mudan in la tilmaamo waxaa weeye, yuu ku waajibaa xajku? Xajku wuxuu ku waajibaa ruux muslim ah oo caqli leh oon waalayn, baaliqoo qaangaadh ah, xor ahoon addoon ahayn, awooda inuu xajiyo. Dadkaasuu ku waajibaa. Waa muslim. Inaad muslim tahay baa shardi ah, maxaa yeelay xajku waa cibaado. Cibaadaadkiiyo alla u dhowaashuhuna dad muslimiin ay ka asaxaan. Iimaan axadaan lahayn muxuu alla u dhowaadaa? Waa inaad muslim tahay kow, waa inaad qaangaadh tahay, waa inaad xor tahay oo addoon ahayn, waa inaad caqli leedahoon maanka iyo maskaxdaadan ka waallayn, waa inaad awooddo inaad xajido. Shantaa shardi weeye. Shardiga ah waa inaad awooddo ayaa waxaa ka hoos baxaya seed ku awooda inaad xajin karto. Waxaad ku awoodaysaa hadday xajku kaa fog yahay oo aad innagoo kale aad tahay, waa inaad sahayna hesho, axad lugayn karoo xajka lug ku tegi karana aad tahay ama gaadiid ku tegi kara. Waddadu waa inay aamin tahay oo qutaacu tariiq iyo dad kuu diidahaya inaad xajido waa inaysan kuu fadhiyin. Marka leey waa inaad awooddo, waa inaad caafimaad qabtaa ku jirta. Waddadu waa inaad ay aamin tahay, adugu waa inaad lugayn karto ama aad gaadiid heli karto. Sahaydii lagu xajin lahaa waa inaad heli karto. Haddaadan sahay haysanin, lugna aadan beydka Ilaahay ku gaadhi karin, gaadiidna aadan heli karin, haddaadan lugta awoodin, waddadu intoo dhan ba adoo helay, waddadu haddaysan aamin ahayn oo balaaya fadhida iyo cadow kuu diidahaya, xajkii markaa kugu waajibi maayo. Waa inuu ruuxu awoodo. Intaasoo shay baa ku hoos naban oo ku hoos jirta. Waxaa mudan in la tilmaamo gabadha muslimaddeed doonaysa inay xajido ayadu, wadaaddaa waxay ku dareen waxaa shardi ah oo xajku ugu waajibayaa inay hesho maxram. Ninkeedii baa maxramka kow ka ah, iyo nimaan geyin dhalasho ahaan ama sabab mubaaxa aan ku geyin, weligiina aan guursan karin. Ninkaan geyin waxaa weeye waa nimaan guursan karin weligeed, dhalasho ahaan ama xididnimo.
Xididnimo waxaa looga jeedaa gabadhu sodogeed maxram waa u noqon karaa. Maxaa yeelay gabadhu sodogeed ninka qaba aabbihii ama wiilkuu dhalay ee islaan kale uu ka dhalay maxay u yihiin? Miyay guursan karaan hadday Soomaali ka soo hadho? Maya. Hadday muslimiin ka soo hadho miyay guursan karaan? Maya. Dadka noocaasoo kale ama dhalasho ahaan walaalka, aabbaha, adeerka, abtiga, wiilaad dhashay, dadka nasab ahaan maxramkuugu ah ama xidid iyo xigaalanimo nasab maxramkuugu ah, gabadhu waa inay hesho ama ninkeedii. Hadday ninkeedii weydo ama maxram weydo, xajku ku waajibi mahayo, lagamana rabo. Xanaabile iyo waxaa ku tegay Xanafiyo. Maalikiyadu iyo Shaaficiyadu iyo a'immo kalena waxay leeyihiin shardi ma aha. Gabadhu inta kale ee raggu awoodaan hadday awooddoy hesho, maxramku inay raadsato waa fiican tahay si shiki looga baxo iyo khilaaf. Haddayse weydo way xajiyi kartaa bay leeyihiin a'immada kale ee madhabka Shaaficiyada ah iyo a'immatulmaalikiya. Ayagaana ila gar leh. Gabadha muslimadda ah maxramku shardi ma aha, sixada xajkeeda inuu asaxo iyo inuu ku waajibaba shardi oo ma aha. Intii kale haddii laga helo ay muslimo tahay, qaangaadh ah, xor ah, muxuu ahay caqligeedu dhammaystiran yahan, waalayn, awooddii dhaqaale ama caafimaad ama sahay ama aamin wadannimo heshana, raggay la mid tahay. Maxramku marka hadday hesho khayr weeye, haddii kale u baaqan mayso xajkii waajibka ahaa. Xajkii waajibka ku ahaa baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno kuwa kale sunnooyinka ahaa. Axaadiista badan ee ku timid gabadha muslimadda ah ma xajin kar, ma safri karto, cafwan, ma safri karto maalin iyo 2 maalmood ama 3 maalmood safar ma geli karto ayadoon maxramkeedii uusan la soconin. Nimaan geyin baa weeye maxramka laga hadlay, nimaan geyin iyo ninkeedii baa loo jeedaa. Ninkeedu marka wuxuu ku jiraa marka la maraya maxramnimada nimankaan geyin buu ka tirsan yahay. Ayib, waa inuu la socdo. Xadiista odhanaysa culummada maxramku shardi ma aha, jawaab bay ka bixiyeen, waana jawaab macquul ah. Waxay leeyihiin axaadiista waxay ka hadlayaan safarka gabadhu, safaru tijaaraha ah, safar ganacsi, safar bannaan, mid mustaxab ah oo sunno ah. Laakiin safarkeedu safar waajiba hadduu yahay, maxram la'aantii loo baaqan maayo. Oo maxaa u daliilood xadiidka oga leexateen? Waxay yidhaahdeen, waxay culummada muslimiinta ku ijmaaceen gabadha muslimadda waddan gaala hadday ku islaanto oo daaru xarbin wa kufrin ah, nafteedii iyo diinteediina ay khatar ku gasho, oy diinteedii xor u noqon weydo, xijaabkeedii, asturaaddeedii, diinteedii iyo iimaankeedii ay culays la kulanto, xaggana ay safri karto, inay waddankaa ka safartoy waddan islaanay ku badbaadayso ay aaddo waa waajib, maxrimna looma baahno. Safarka hijrada ah ee in beled gaalo ood ku dhibban tahay laga safra ah, waddan islaanoo diintaada odu nabadgeli aad tagtaa, lab iyo dhadigba waa ka siman yihiin bilijmaac. Saxaabiyaad fara badan iyo gabdha muslimaad baana xilliga Nebi Maxamed iyo xilliga saxaabadaba ka hijrooday waddamo gaalo oo tegey waddamo islaan, ayagoo uusan la soconin wax maxram ah. Bal gabdhihii Nebi Maxamed gabadh ka mida, Zaynab, yaa ka hijrootay Maka oo tagtay Madiine tagtay oo aabbaheed u tagtay rasuulkii, ayadoon wax maxrama la soconin, oy la socdaan laba nin oo ajaanib ka ah. Markay ku dhib mudatay Maka oo lagu dhibay oo xataa lagu dilay ilaa ay dilantay oo muxuu ahaa ilma ka dilmay, buu nabigu Zayd ibnu Xaaritha wuxuu u diray saxaabi kale oo soo qaaday, wayna soo hijrootay, saasay Madiina ku timid. A'immada marka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin safarka gabadhu ay ka hijroonayso waddan gaalo, waddan islaamna ay tegayso, waa safar waajib ah. Waxaa la xugmoo la macno ay yidhaahdeen safar walbaoo gabadha ku waajibay Sida safarkii xajka waajibka ah. Axaadiidan kalee tidhi gabadhu ma safri karto ayadoon maxram wadaninna, waxay khuseeyaan axaadiidta safarka aan gabadha waajib ku ahayn, mid iska danaysi ah, qaraaba salaan, ganacsi, muxuu ahaaye dana ay meel u gaadhay, kaasuu axaadiidta khuseeya. Laakiin midka waajibay way safri kartaa iyadoon maxram wadanin. Waxaana nooga qiyaas qaadana yidhaahdeen axaadiidtii iyo ijmaacii tusay safarkii hijrada inuu waajib yahay, maxramna aan loo baahnay. Intaasi waa qodob marka khatar ah oo muhiima in la fahmo. Su'aaluhu waa bateenoo had iyo goor dumar baa ku soo wici oo hawshaa celcelin, oo wadaadihii laftirkoodii baa ninba meel ku dhufan Soomaaliyeed, oo waana gartoodu hadda a'immada afartayd baa masalada ku kala tagsan oo laba kooxood kale ah. Qodob asagan oo muhiima in la baraarujiyo mudan waxaa weeye, culammada muslimiintu iskumaysan maandhaafin inay xaaraan tahay gabadhu inay safarto safaray ka baqayso inay khatar ku gasho cirdigeedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii iyo diinkeedii. Safaray ka baqayso in khatar la geliyo ma bannaana inay safarto. Shaykhulislaam wuxuu yidhahdaa: waajmacuu cala annahu laa yajuusu laha asafaru ila cala wajhin ta'manu fiihi albalaa. Waxay ku ijmaaceen inaysan gabadhu safri karin safar ay cirdigeedii iyo sharafteedii khatar ku gelinayso. Wuxuu ka hadlahayaa safarihii kale. Midkii hijradu asagu way safri, diinteeda iyo iimaankeedii baa ka daran wax walbaba. Kadib culummadu ijmaacaasay marka wax ka dhehdeen oo ah safar walba oo gabadhu aysan ka aamin ahayn khatar cirdigeeda iyo sharafteeda ma geli karto. Waxay yidhaahdeen ka dhehdeen mar safar walboy gabadhu cirdigeeda ku nabadgelayo way safri kartaabay dheheen Shaaficiyadu iyo Maalikiyadu, calaa khilaafin fi lmaalikiya. Amaa annagu muranba kama qabno. Waxaan leenahay xataa safarkii bannaanaa iyo kii sunnada ahaa haddaannu Shaaficiye nahay, way gabadhu safri kartaa hadday la socoto haween fara badan oo lagu kalsoon yahay, weel fiican u noqon kara, rag badan oo culumaa ama talabatulcilmi oo aamina oon gabadha ku xadgudbayna hadday raacdana waa khayr. Rixilaadkan xajkoo kale ee wadaaduhu ay wadaan ama dadka caamada ee ahlu khayrka iska wanaagsanba ee wadaan, ee gabadhu diyaarad meeshan ka raaci ee kadib xajki tegi ee hoteelkeeda ay ku degay ummad ay dhex socotee nabadda ah ee nin ninku leexan kara uusan jirin, safarka noocaasoo kale annagu gabadhu inay safri karto bilaa maxram, maxram la'aan, muranba kama qabno. 30-kaa sane un la xajin haye ee hawshaan un la wado een ka warqabo, ma arag gabadh laleeyahay halkan ay ka baxdayo way soo xajadoo khatar bay la kunta, ama waa la soo kufsaday ama caallihii baa laga xayuubsaday. Miyaad maqasheen? Adduunku waa isbedelay hadda. Halkan qaraabadeedii iyo ahalkeedii baa gabadhi ka raacay, aerobood bay mari, nabad weeye. Xaggana ayadu waxaa weeye waaba nin nin ku leexan kara ma jiro. Qolihii mas-uulka ah ee lacagta kaa shubtayna hoteelkaada waa inay ku geeyaan. Beydka Ilaahay haddaad tagtana cidna uma baahnidba. Almuhim, safar walboo waajib ah gabadhu maxram ooma baahno baanu leenahay sidii Maalikiyada, ama waxaanu leenahay sida Shaaficiyada, safar walboo gabadhu ay ku nabadgelayso oo wehel fiican oo rag wanaagsana ama dumar wanaagsana ay wadatana dhib ma laha. Si loo jamciyo axaadiitii hijrada iyo axaadiitii safarka diiday. Xajku haddaynu nidhi wuxuu ku waajibaa ruux baaliqa, wuxuu ku waajibaa ruux garaadkiisa loo caaqil ah, oo wuxuu ku waajibaa ruux xora aynu nidhi. Addoonkii hadduu xajiyo isagoo loo idmaya, isagoon loo idminba, ilmihii yaraa hadduu xajiye mumayiskaa wax kala garanayay, ee labadaaba hadday xajiyaan xajka waa ka asaxaya, kumana waajibinaya. La soco.
Ilmihii yaraa ee asagoo aan mumayiska ahaynin, maankiisi iyo garaadkiisu uun ku filaynan, weliba aan qaan gaadhin, xaggana aan muxuu ahay garaad lahayn ee 2 jirka iyo 3 jirkaoo kale ah, iyo ninka waashay ee muslimkaba haddii ee majnuunka laga xajiyo, xajku waa ka asaxaya. Addoon iyo ilmo waxaan ku idhi ayagu hadday xajiyaan waa ka asaxaya. Hadhow addoonku markuu xoroobo, ilmuhuna qaan gaadhana, xaj labaad baa laga rabaa. Midka waalna asagu ma xajiyi karee, oo haddee caqli iyo maanuu ku xajiye ma hayee, haddii laga xajiyo xajka ajirkiisa waa loo qori, waana leeyahay. Waxaa ii soo haray qodob lixaad oo in la baraarujiyo mudan oo ah ninka awoodi kara xajka inuu asagu lafihiisa u taga, imaa inuu lugeeyo ama gaadiid ku taga awoodi kara, waxaa xajka ugu waajibaya asaga qudhigiisa laftirkiisaa laga rabaa. Ma bannaana in laga xajiyo. Hawshan yaan lagu khaldamin. Dad badan baad baryahan waxaad maqlay iyagoo kuleh hebel baan ka xajinaya, waa nin nabad qaba oo socdo oo tamashlaynaya. Ruuxu hadduu asagu xajkii waajibka ah baynu ka hadlaynaa, xajkii faradka ee lagugu lahaa baan ka hadlay, xaj sunnaha weli kama hadlaayo. Haddaad adugu lafahaada ku tegi karto, dhibba ha kugu noqdee, lugayn iyo gaadiid midnaba aad ku tegi karto, in lagaa xajiyo ma bannaano, in lagaa xajiyo ma bannaano. Haddii intii kaleoo dhan lagaa helay ood muslim tahay, caaqila baaliqa, dhan walba shuruuddii oofsaday, maalkii iyo lacagtii heli kara, laakiin xanuun haya owgii ama waayeelnimo ama qolyo waddadaba kuu fadhiyo cadow adigun ku beegsanaya ay jiraan, in maalkaada aad dhiibto lagaa xajiyo waa waajib. Marka ayadaa maalkaada inaad dhiibto lagaa xajiyo waa waajib. Xadiidkii Khafcamiya iyo axaadiis dhowraana tusahaya, wadaaddana waxay leeyihiin ninkaasi xaj kuma waajibin, marba hadduu asagu lafihiisu u awoodi waaye lagama rabo. Qodobka sideedaada ii raaca waxaa weeye, mise waa toddobaad? Qodobka sideedaad ii raaca waxaa weeye ruuxii xajka awoodi waaye ka cajisay xanuun dartii ama xabsi uu galay awgii ama cadow meel u fadhiya dartii, xaggana ka wacaal qaboo rajaynaya cadowgaa meesha inuu ka kaco, maradkaa inuu ka bogsado iyo xanuunkaas, xabsigaa inuu ka baxa rajaynaya, ma bannaano inuu yidhahdo ha layga soo xajiyo. Wuu sugahayaa maalinkii Ilaahay caafiyo, cadowga meesha Rabbi ka qaado, jeelka iyo xabsiga uu ka baxo, maalinkaasuu soo xajinaya. Iga sii xajiyaya, lacag la sii shubaya hawsha ma bannaano. Maxaa yeelay haddaba yaadan awoodin xajkii, waxaad quudaraynaysaa oo rajo ka qabtaa in waa dhow ama xilli aan dheereenba Ilaahay culays kaa qaadood xajido. Waxaana uu daliiloo loo deliishada asalka isaga ah mas'alada soomka. Dadkii soomkii awoodi waayey labaa sharcigu u qaybiyey. Ninaan gebi ahaanba soonka awoodaynin, waa yeelkii aad u duqoobay ee markaa xamili waayey soonkii. Ruuxa asaga ee markaa soonka kari waayey, xaggana aan rajo laga qabin inuu dib dambe soon ka awoodo ama ka karo, waxaa laga rabaa fidye inuu bixiyo. Ruuxa laakiin xilligaa la taagan yahay soomka aan awoodin, xaggana laga rajo qabo dib dambe inuu soonka awoodo, Ilaahay culayska uu ka qaado, ruuxa asagaa laga soomi maayo, fidyana bixin maayo. Ruuxa xanuunsan matalan, ruuxa musaafirkii aan soomi karin, maxaa laga rabaa? Markay safarka ka baxaan ama xanuunka Ilaahay kaa caafiyo, in ay la yimaadaan soonka ay soo qadeeyaan. Xanuunkii iyo tabardarradii lala awoodi waayey soon weligaana aadan ka wacaal qabin inaad ka kacdood ka bogsato, fidya lagaa rabaa. Kii laga wacaal qabay inaad ka kacda ama aad ka baxdana, soonkii waa ku sugaya, waa kuu taagan yahay, waad la imanaysa. Xajkuna waa sidoo kale, xajkuna sidaasoo kale weeye. Waxaa yimid haddii la yidhi xajku waa waajib, qodobaha dhowrkanuna ka tilmaannay, ma si degdeguu ku waajibaa mise xilliga aad doontaad xajiyi kartaa? Waa masale iyaduna muhiima in la tilmaamo.
Wadaadduhu waa isku maandhaafeen, laakiin hadalka inaan ururiyaan rabaayo. Waxaan leenahay, ninka awooda inuu xajiyo, Ilaahay caafimaad iyo gacantiisa iyo xooluhu ku xajin lahaa gacanta Rabbi u soo gasho, waxaa waajib ku ah sida ugu dhaqsi badan inuu ku xajiyo. Sida ugu dhaqsa badan inuu ku xajiyaa waajib ku ah. Sanad dib ooma dhigi karo. 12-kii bilood bil ka mid ah ama 2 bilood oo ka mid ah ama 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri oo ka mid uu xajkuba taagan yahay. Waa jaanis sanadkii marku soo maro weeye. Waxaad noqonna war ooma haysin. Maalinkii Ilaahay caafimaad ku siiyo, gacantaadana wax soo geliyo, shuruuddii kale lagaa rabana lagaa helo, sida si degdega inaad u xajida waajibkugu ah. Haddaad adoo awoodi karay xajkii waajibka aad dib u dhigtana, caasi Ilaahay caasiyey baa tahay sida raajixa ah. Walidaalika Imaam Axmed bn Xambal wuxuu odhan jiray, ninkii Ilaahay gacantiisa waxgeliya tanaadee awoodi kara inuu xajiyo kadibna aan xajiyin, ninkaa waa faasiq, makhraatigiisana la qaban mahayo odhan jiray, marag la gashan mahayo. Wax sababa wax ciloo kuu diiday, xanuun kuuma diidin, cadow kuuma diidin, muxuu ahaa, danyari iyo gacan la'aan iyo kharash la'aan kuuma diidin, adoo heli kara adduunyo kale iyo xisaabo kale ku mashquuliyeen. Ninka asaga waa faasiq, makhraatigiisa iyo maraggiisana lama qaban karo, imaamka odhan jiray. Dhowr daliil baa daliil ah in xajku si degdega uu ku waajibayo, lagana rabo inaad u dhaqsato. Daliilka koowaad waxaa weeye adilada guud ee Qur-aanka iyo sunnada ku timid ee amaraysa in la xajiyo waxay si guud u keenaysaa in khayrka loo degdego. Waa rukni min arkaan alislaam, waa waajib ku saaran, mas-uuliyad iyo xil lagaa rabo lagaa dalbayo weeye. Ilaahayna dhaqaaq buu ku, rasuulkiisuna waa ku amray, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Haddaba shaygaa asagaa inaad u degdegto oo amarka Rabbiga iyo rasuul fulintiisa loo degdego, adilada guud baa keenaysa. Amarka mutlaqaana inuu degdeg waajibiyo waa masale xoog badan fil usuul marka la maraayo. Maxaa yeelay shareecadeennu waajibaadkeeda waa laba mid un, sidaa ay culamada qaarkood yidhaahdeen: waajib madal iyo wakhti leh, waajib mu'aqad ah oo Ilaahay xilli ku xidhay. Midka Ilaahay xilliga ku xidhay, xilligiisi iyo muddadiisi oon la gaadhin lamaba gudan karo, asagu lama gudan karo. Midkii waajibka ahaa in madal iyo muddo Rabbigay u samayninna, waa marka u horraysayd awooddo inaad la timaadaa waajib ah. Imaa waajibun mu'aqat wa imaa waajibun cala alfawr bay yidhaahdaan. In madashii muddadu Rabbi u dhigay aad la sugto. Soonku goormuu waajibaa? Bisha soon markay gasho. Ka hor miyaa la soomi karaa soomkii waajibka ee Ramadaan? Maya. Waajib Ilaahay madal iyo muddo u sameeyey oo lala sugahayo xilligii Rabbi yeelay ama uu ku qabtay. Waajibka labaad waa midaan wakhti lahayn. Midkaa waxaa lagaa rabaa yajib cala alfawri, sida ugu dhaqsa badan buu kugu waajibi, waana markii aad hesho awooddiisi. Waxay yidhaahdeen waajib aan wakhti lahayn oon muddo lahayn, degdeg iyo dhaqsana aan ku waajibaynin markii awooddiisa la helo, shareecadeenna kumaba jira yidhaahdeen. Warkoodu war sahlan ma aha. Qodobkaasi waa sabab tusahaya in xajku uu si degdega ku waajibayo. Daliilka labaad ee meeshaba ku cad waxaa weye xadiidkii Ibni Cabbaas: tacajaluu ila alxaji, yacni alfariidata, faina axadakum laa yadri maa yacridu lah. Xajka u degdega oo sida u dhaqsa badan oo la imaada, maxaa yeelay midkiin ma oga waxa ku soo bixi doonee qabsan doona. Ma geeriyoon doontaa? Ma lagu xidhi doonaa? Ma khaariqi doontaayoo wixii yaraay adduunyadii baa ku dhaafi doonta? Ma cadow waa waddada kuu fadhiisan doona? Ma balaag listi baa lagu gelin doonaa? Oo beryahan sidii loo joogon baa la isgeliyaa, soo ma ogid? Diyaaraddii baa lagu dhimaba raaci kartid. Intaasoo culays baa iman kara. Adduunya laysma siiyee, maalinka Ilaahay jaaniska ku siiyey ee caafimaad iyo xoolaba iskugu kaa daray, beydka Ilahay u degdeg.
Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Ibnu Maajah iyo kayrkood baa soo saara. Xadiidku wuxuu inaa faray tacajaluu ila alxaji, waxaa la isfaray in xajka loo degdego. Amarka tacjiilkana iijaab buu faa'iidaynaya, maxaa yeele awaamirtii hore mutlaqada ahaydeen seeta iyo dabar midna lahaynee xajka ku amraysa, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu, axaadiistaas iyo adilada Qur-aanka iyo wixii kale la halmaaloo dhan baa horta faa'iidaynaysay in degdegu uu khayr badan yahayba, waajibka loo degdego. Xadiidkan khaaskee taabtay xajka in loo degdego bitacyiin, isagu wuxuu faa'iideeyey tacajulku inuu waajib yahay, waana faa'iido dheeraad ah. Daliilka saddexaad ee aan laga dhaqaaqi karin waxaa weeye, qada xaj haddii lagugu yeesho inaad guddo waa waajib cala alfawr, sanadka u horreeya kugu waajibaya. Matalan xajka u horreeyey eed xajiday baa kaa fasahaday oo waa kaa hallaabay. Sanadka xiga haddaad awooddo inaad xajin karto, inaad xajido waa waajib, dibna ooma dhegi kartid bilijmaac. Qadaa'u alxaji yajibu cala alfawr, waxaan leenahay wakadalika adaa'u alxaji yajibu cala alfawr bilawlaa. Kii la qadaynayey haddii degdeg uu ku waajibay, kii la gudanayay addahaan loo gudanayay baa ka mudan weeye in degdeg loo guto. Waa ay fahanteen baan u malay arrinta ayadaa. Madaahibta afarta ana madaahib baa qaba, waana waa arrin xoog badan. Qodobka sagaalaad waa soo tilmaamay. 10aad waa masale khatar ah. Haddii la yidhi xajkii degdeg buu ku waajibaya, xaggana adoo awooda oon xajiyin aad saa ku dhimato, saad u lahayd berri maanta xoogow hawshan aad bal iska dhammaysid, xisaabta aad soo xidhid, bal nimankan shirkadee wax idinka dhaxeeyo haddaad ka xajido amay wax ka dhunsadaan, bal hawshooda aad gebagabaysid, horta bal mashruuca aad istaajisid, markaad dhowr istayd iyo waxyaaba hagaajiso kadib aad xajidid, hawshu ha kuu toosto kadibna aad xajidid. Toosidaasi waa howlo adduunya fidsi iyo xoolabadsi mooyeene ma aha mid xaji kaa hor istaagaysa. Carruurta biilkoodii waad haysataa, adugu safarkii wixii kuugu fillaa iyo nafaqaadii waad haysataa, waad xoog badantood, waa dafdaflada, Ilaahay caafimaad buu kugu manaystay. Hadda maxaa lagu xajiyaa? Wax yaroon badnayn, 3000 meelaha miya mise way ka badan tahay? 3500 miya? Iyadoo 500 lagu xajinhayana waa aragna. Wadaadna wuxuu yidhi iyadoo $100 lagu xajiyin baa na soo martay $100, haddana waxay maraysaa 3 iyo 5. Ilka saruu yeeshay xajka hadda. Intaa ninkii heli karay, intuu maqan yahayna carruurtii biilkoodii heli karay, asaguna caafimaad qaba, xajku wuu salaaxahaya, xajki waa laga rabaa. Hadduu dib u dhigo sidaana uu ku dhinto, ma muslim dhintaybaa mise waa nimaan muslimunoo geeriyooday? Muran baa ka taagan. Hawl sahlan hawshu ma aha, hawsha hawl sahlan ma aha. Axaadiis dhowraa ku timid ninkii Ilaahay caafimaad uu siiyo, wuxuu ku xajiyena heli kara, kadibna aan xajiyin, saana ku dhinta, falaa calayhi an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan. Ilaahay dani kama laha oo waa qushigii ninka asaga ah, hadduu yuhuudnimo ku dhinto iyo hadduu ku dhinto macatabiyo iyo kiristannimo ku dhinto. Oo maxaa jira? Yuhuud iyo nasaaraan xajiyin. Yaa xajiya? Nebi Ibraahim iyo tolkii iyo inta jecele raacday ummadda muslimiinta ah. Yuhuud ma xajiyaan, nasaarana ma xajido. Yaa xajiya? Ummatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahiim iyo ciddi raacday. Ninkii asagoo heli karay aan xajiyin sidaa ku geeriyooday, muxuu la mid yahay oo u eg yahay? Yuhuuddii iyo nasaaridii aan xajin jirin oo geeriyootay. Xadiidkii Tirmidi ee Cali laga wariyey baa macnaha ku yimid, dacfi yar baa ku jira xadiidkaas.
Xadiid kalaa u markhaati kacayo, asaguna odhanaya ninkii awood xaj hela, sahay iyo raaxilana hela, gaadiid iyo sahay hela, caafimaadna qaba, kadibna aan xajiyin, falyamut in sha'a yahuudiyan aw nasraaniyan. Hadduu doono ha dhinto asagoo kiristan ah ama yahuudi ah. Daarimi baa soo saaray iyo muxuu ahaa Saciid Mansuur iyo Axmed fi liimaan, alimaam Alcadani fi liimaan, Bayhaqi fi Shucab iyo kayrkoodba. Waa mursal, asaguna sanadkiisu sugan yahay. Xadiidka mursalka ah kii horee musnadka ahaa buu xoojinayaa. Maraasiil kalena way jiraan, xadiid kaloo marfuuca wuu jiraa. Axaadiidta marka la sugageeyo awood bay yeelanaysaa ay ku faa'iidayso xukumkay tilmaantay oo ah ninkii asagoo awooda xajiyi waaya sidaana ku dhinta, ama yuhuudi dhintay weeye ama waa nasraani dhinta. Waxaa ka daran axaadiidta kana xoog badan oo sugan, xagga sanad ahaan ka xoog badan, Sayidina Cumar amiiru lmu'miniin radia allahu tacaala canhu xadiid ka sugan. Sayidina Cumar waxaa ka sugan inuu yidhi: man kaana daa maysaratin walam yaxuja falyamut in sha'a yahuudiyan wain sha'a nasraaniya. Ninkii tanaada ama gacanta wax ku haya ee Ilaahay wax u sakhiray, kadibna xajiyi waaya, sidaana ku dhinta, hadduu doono yahuudnimaha ku dhinto, hadduu doonana kiristinnima ku dhinto. Bimacnaa ummaddannada ma aha weeye. Mar kale imaamku wuxuu leeyaho ka sugan: laqad hamamtu an abcaa rijaalan ila hadihi alamsaar fayanduruu kula rajulin daa jidatin lam yaxuja fayadribuu calayhi aljizya, maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Waxaan hamiye oon damcay buuri wareegta inaan soo saaroon qoro oo ah rag inaan dira ciidan ah oo muslimiin ah, raggaasoo ku wareegaya magaalooyinka muslimiintu ay degan yihiin, muxuu ahaaye Shaam, Ciraaq ilaa Faris, dhulkaa muslimiintu degan yihiin inay furteen, dadka ku noolee deggan ee muslimiinta ah in la dhex qaado oy weliba baadhaan leeya hebel muxuu haystaa? Waa nin iska ladan. Hebel muxuu haystaa? Waa miskiin, laakiin waa roonya, mana xajiyi karo, oo la soo qoro nin walba. Kadibna ay fiiriyaan nin walboo awoodi kara inuu xajiyo oon xajiyin. Kadib ninkay helaan inuu xajiyi karo, xaggana xajki aan aadinoon tegin, lagu qoro jizyo, koodhiyo kabara laga qaado. Jizyadaa laga qaadi jiray, jizyaa laga qaadaa, koodhiyo kabara waxaa laga qaadaa yuhuudiya nasaarada laga qaadaa, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Cumar intaa kuma daysanin. Haddaad odhan lahayd dadkaasi wuxuu Sayidina Cumar u doonay ama u damaaciyey inuu jizyo saara sida gaaladaba koodhi looga qaado ama gabaro looga qaado inuu ka qaado, waxay ahayd ganaax iyo waxay ahayd camajuujin bay ahayde, ma ahayn inuu u arko inaysan muslimiin ahayn baad is dhihi kartaa. Wuxuu ku daray: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, kuwaasi muslimiin ma aha. Jizye inaan saaraan damcay waaba la awiili karaa, luuqluuq baa loo heli karaa, laakiin hadalkan cabe kuwaasi muslimiin ma ahan meel la maryo lahay. Ninkii awoodi karay inuu xajiyo xaggana aan xajiyin, Sayidina Cumar wuxuu yidhi wuxuu mutaa in jizye laga qaaday sida gaalada, muslimna ma aha ruuxa asaga ah. Sayidina Cumar aahaartaa way ka sugan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi laba goor: haadaa qaalahu Cumar walam yukhaalifhu mukhaalifun min asaxaaba. Mar labaad wuxuu yidhi: waqad khaataba bihi Cumaru nnaasa walam yukhaalifhu mukhaalif. Hadalka noocaanee adag ee qaabka u qallafsan Sayidina Cumar baa ummadda kula hadlay oo ku khudbeeyey, saxaabi khilaafayna ma jiro. Waa hawl adag, hawl aad iyo aad u qallafsan weeye. Wiilkiisii Cabdulaahi bni Cumar asaguna waxaa ka sugan inuu yidhi: man wajada ila alxaji sabiilan sanatan, ila alxaji sabiilan falyaxuj sana.
uma sana uma sana uma maata walam yaxuja lam yusalla calayh, laa yudraa maata yahuudiyan aw nasraaniya. Ninkii xajka awooda inuu tago ha xajiya buuri. Sanadka koobaad hadduu awoodi waayo, sanadka xiga ha xajiyo. Kii labaad hadduu awoodi waayo, ka saddexaad ha xajiyo. Asagoon xajiin hadduu dhinta buudhi, lagu tukan maayo, lamana ogo ma yahuudnimu ku dhintay mise kiristannimuu ku dhintay. Ibnu Cumar muxuu ku leeyahay? Ninkaa muslim ma ahee, laakiin waxaan ku baltamaynaa labadan diinood ee kufriga teebuu ku dhintay, ma yuhuudnimuu ku dhintay mise kiristannimuu ku dhintay baa yaa khilaaf ka taagan yahay. Warkiisa kale muran ma laha. Sidaasuu Ibnu Cumar u arkaa. Sidaa Sayidina Cumar uu xukumay xaggana aan lagu khilaafin, Ibnu Cumarna uu ka yidhi, Calina laga wariyo, saxaabo kalena laga wariyo, Ibnu Cabbaas ka mid yahay, taabiciin dhowraa ku tegay ayaguna sidaa qaba. Bacdu taabiciin oo ardadii saxaabada ayaguna sidaa ku tegay. Mas'aladu masale sahlan ma aha. Daahirka aayadda Ali Cimraanna way tusaysaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin baa Rabbi yidhi. Haddii aayaddu tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha iyo uunka wuxuu ku leeyahay beytkiisa inay u qasdaan oy aadaan oy tagaan, ninkii awoodaan lagu leeyahay, maxaa la daba dhigay? Waman kafara, bimacnaa ninkii tegi waayo isagoo awooda. Maxaa yeelay kufri iyo xukumkii soo socday durba iskuma beegno. Waxaa isku beega waman kafara waa maxay? Ninkii u dhaqaaqi waayo weeye, hawshaa tegi waaya. Xaqan aan kugu leeyahay fuli. Xajku waa shay raba in la fuliyo oo lagu dhaqmo. Ilaahay aadamaha xajkanuu ku leeyahay fuli baa lagu yidhi. Adoo awoodi waayad u dhaqaaqi weyday, ruux dafiray oo inkiray baad la too tahay leeyihin wadaadaha qaarkood. Aayaddu daahirkeedu iyo axaadiisii dhowrka ahayd iyo Cumar xukumkiisii wax saxaabi oo khilaafsanna uusan jirin waa hawl khatar ah. Sidaa darteed culummada fuqahada qaybo ka mid ah waxayba carabka ku dhajiyeen ninkii asagoo xajka kari kara xaggana xajiyi waaya muslimba ma aha. Wadaadow, adugu maxaad qabtaa? Aw Xasanow, maxaad leedahay? Kuu sheegi maayaan ku idhi. Qodobka 11aad, hawshaas hawl khatara weeye, ha layska ilaaliyo. Marba haddii lagu murmahayo muslim ma tihid iyo waa tahay, hawsha khatartaa ku gelinayso soo in laga dhidhiyo layska ilaaliya ma aha oo laga fogaado. Waxba hadda xukumka Aw Xasan ha raadinide, war ninkii xajiyi karow awooddaa Ilaahay siiyo xaji, haddii kale khatar baad ku jirtaa. Qolyaha dadka xajka u qaaday aniguna wax heshiisa nagama dhexeeyo, oo ha u qaadanina inay wadaadihii dhaheen baryahan wax xajiyaa lalayahaye, bal dadkii soo kaxe oo soo shabi. Intaasi waa kafta weeye. Waxaan u gudbayaa saan u khulaasayna qadiyadda arkaanulxaj. Marar badan baa intii sifatulxaj laga hadlay oo laga muxaadareeyey unbay eedu soo noqnoqotaa. Bal hawsha aan bedello. Waxaanu u bedelaynaa ruuxa muslimka caamiga in loo sheego xajkiisa waxa hadduu ka tago uu ku buri, la'aantiina xaj uusan soconaynin, iyo shayga hadduu ka tago cudurdaar ooga tago ama cudurdaarlaan ooga tago xajku u dhaawacmi, xaggana uusan u buraynin, sunnooyinkiisa, waxyaabaha xaaraamta layska ilaalin. Kadib marka in yaroo kooban qaabkii uu iskugu xidhnaana mar aan marro, saasay ku roon tahay. Waxaa xajku waa ku buri, waxaana ku buri maayo in la yidhahdaa roon in loo tilmaamo ruuxii sifatulxaj. Qaabkaasaa loo xajiyaa, halkaa mar, halkaa mar, sidaa yeel, sidaa yeel, wax badan ka soco waa oo hadhow fooddaa laysla geli, oo shay sunnaa laga yaabaa in lagu dagaalamo, shay rukni oo xajki la'aantii uusan soconaynin ayaa laga yaabaa in qaabkaa loo qaato. Arkaanulxaj waxaa weeyaan waa afar iyo waa saddex iyo waa labo.
Intuba waa la sheegaa, wadaadda ka badiyana waa jiraan, ee cafan ka yareeyaan u jeedaa. Arkaanulxaj markaan soo gebagabayno, inta aan muranka lahayn, wixii muran ku jira waa kugu dari doonaa. Inta aan muranka lahayn waxaa weeye wuquufu Carafa, maalinka sagaalaad inaad Carafa istaagto. Maalinka sagaalaad Carafa in la istaago waa rukni la'aantii xajku uusan asaxaynin. Haddii laga tagana xajkaasi ma jiro, lamana soo qadayn karo wuquufu Carafa ee xaj baa la soo qadayaa. Wuquufu Carafa qada ma laha. Hadduu maalinkiisaa ku dhaafo, ilaa bacduhur baa la istaagaa ilaa salaada fajar ee habeenka Musdalifa la baryuu taagan yahay. Haddaad maalinka Carafo la taagan yahay ilaa habeenka ku xiga intaan salaaddiisa subax la gaadhin xilli ka mida Carafa aad istaagi weydo, xajkaadii ma asixin. Carafana lama soo qadeeyo. Waxaa la soo qadeeyaa hee xaj dhammaystiran baa sanad dambe la soo qadayn karaa. Carafo laakiin qada ma laha. Carafa in la istaago, alxaju Carafu nabigu ka yidhi. Muslimiintuna arrinkaa asaga waa ku ijmaaceen. Waa rukni. Rukni waxaan hadda oga jeednaa laba shay baan oga jeednaa. Rukni waxaan oga jeednaa laba shay: shayga ka tegiddiisu xajku uu ku burayo, ama shayga la'aantii in lala yimaado ma xajkuusan asaxaynin. Rukni waxaa jira maalinkii uu taagnaa haddii aad ka tagto xajku ma asaxayo, waa inaad soo noqoto ood asaga la timaado. Carafo laakiin iyadu maalin bay taagan tahay iyo habeen isku qoofalan. Intaa hadday ku mooddoy ku dhaafto ku tallowdo, hee waa isku dhammaatay, xajka waa buray. Rugna asagu laakiin waxaa jira xilligiisa hadduu ku dhaafo lala iman karo, Nairobi aad ku soo noqota haddaad doontee. Carafo waa kow. Rukniga labaad waa tawaafu ziyaara, dawaafka loo yaqaano, ama la yidhaahdo dawaafu rukni, ama la yidhaahdo dawaafu alifaada, intuba waa la yidhaahdaa. Waa dawaafkee? Waa dawaafka beytka Ilaahay Kacbada lagu dawaafee lala yimaado maalinka 10aad ee bisha Dilxija, bisha Carafo. Soo ma taqaanaan? Habeenka Musdalifo la baryo ee laga soo jarmaadee aroorta laga soo butaacee lasoo maro Mino, intii lasoo maro buurta la tuurto, dhagaxyaha toddobada lagu tuuro, kadibna la xiirto, kadibna wax la gowraco. Xaggee la soo aadaa? Makaa la soo aadaa. Waxaa la yimaad dawaafu lifaada, dawaafka loo yaqaanay dawaafu ziyaara la yidhahdaa, dawaafu rukni baa la yidhahdaa. Dawaafkaasi waa rukni min arkaan ilxaj. Maalinka asaga haddaad la iman weydo ood hilmaanto ama aad kas oga tagto ama kama aad oga tagto, kadibna aad Nairobi soo aaddo, waad noqon, xajkii weli ma asixin, waa taagan yahay. Diyaarad labaad baad qaadan, waa inaad la timaado. Asagoon lala imanin xajku ma asaxaayo. Laakiin wuu dhaamaa Carafo, wuu dhaamaa. Carafo maxay kugu samaysay? Ayadu wakhtigeedu go'naa hadduu ku moodo ku tallaabo, hawshaadi waa isku dhammaatay. Laakiin dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara ama dawaafu lifaada hadduu maalinkii kaa tago ood awoodi weydo ama xanuunba kugu yimaado oo intaad kooma gasha Nairobi laguu sii qado, weli waa kuu taagan yahay. Yaa iska hadlayni, weli maxaa tahay? Waa kuu taagan yahay. Waad noqon, waad la iman, markaasaad si fiican u xalaalowday. Dawaaful ifaadahaas iyo wuquufu Carafa inay rukni yihiin min arkaani alxaj, la'aantoodna uusan asaxaynin xajkii, Qur-aankuna wuu tilmaamay, sunnaduna way caddaysay, muslimiintuna way ku ijmaaceen oo isku raaceen. Labaa marka soo hadhay, iyaguna culays badan ka taagan yahay.
Labada rugni ee kale waxaa weeye alsacyu bayna Asafa waalmarwa iyo alixraamu min almiiqaat. Ixraamka hadda aynu ka hadlayno waa ixraamkaa niyadii inaad niyeysato inaad xajido wey waxaynu ka hadlayno. Haddaad acmaasha xajkoo dhan la timaaddo ood mid aadan ka tegin, xagganna aad niyo iyo Ilaahay dartii aadan u soo xajin oodan soo niyeysanin, xaj ku asixi maayo haddi miyansa ahayn. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Inama alacmaalu binniyaat. Ixraamka laga hadlahayee rukniga ah waa inaad la timaaddo niyadii xajka, niyat lxaj weeyaan. Waa maxay? Waa qasdu lxaji wa niyatuhu. Xajka inaad niyeysato inaad xajinaysaa loo jeedaa. In ixraamkii dharkii la qaato oo madaxii la banneeyo oon la dadin oo maryaha aan la ogolayn layska ilaaliyo oo howlahaasi maxduuraat ulixraam baa la yidhaahdaa, gooni weeye. Ee rukniga aynu ka hadlayno waa niyat lixraam, niyat lxaj. Ayadna la'aanteed walaa wuquufu Carafaan ansaxaynin. Carafa hataa istaaggeeda ku anfici maayo. Midka asaguna waa rukni min arkaani alxaji bilaa khilaafin. Xajka in la niyeysto oo Carafo la istaago oo dawaaful ifaada lala yimaado, saddexdaasi waa saddex rukni oon lahayn muran aan lahayn cinda almuslimiin. Wadaaddaa intay ixraamka iyo u qaateen laga hadlahay inuu yahay dharkii iyo hay'addii iyo labiskii ixraamka ayay meel kale ku dhufteen, ama ka xarmashadii miiqaadka. Farqi baa u dhaxeeya madashii aynu ka xarmanayna miiqaadka iyo Lamlam iyo Juxfe iyo Dalxulayfe iyo Qarnulmanaasil iyo muxuu ahaa iisoo qabo ee Daatu Cirqin iyo meelaha ka xarmashadoodu in laga xidha xajka waa waajiba, rukni ma aha. Waajibaadkana waxaynu oga jeednaa shayga aan laga tegi karin haddaad awooddo, haddii cudurdaar looga tagana uu dhiig kugu waajibahayo. Shayga in laga taga aysan bannaanayn, haddii cudurdaar looga tagana xajkaadi dhaawac baa gaadhi. Dhaawaca xajka gaadhina waxaa lagu kabi inaad neef gowracda, hadyi, neef adha u yaraan u badnaan neef geel ah. Waajibaatulxaji kuwaasaan u jeednaa, waana gaari doonnaa insha Allah. Hadda waxaan u jeednaa arkaantii xajka oo ah shay haddii laga taga xajka uu burayo, haddii laga tago asagoon lala imaaninna xajka uusan asaxaynin. Midka afraad marka waa asacyu, niyat alixraam, wuquufu Carafa, dawaafu alifaada iyo maxaynu ku afraynay? Asacyu bayna Asafa waalmarwa, in labada buurood ee Marwe iyo Safa iyaguna dhexdooda la ordo. Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Afartaas waa arkaanu lxaj weeye. Saddexda hore bilaa khilaaf, saddexda hore waa bilaa khilaaf. Midka dambe asacyu bayna Safa waalmarwa, wadaaddaa waxay ku tiriyaan xajka waajibaadkiisa, kana saara arkaantii xajka. Waaday garateen baan u malay. Cumrada arkaanteeda waa hal iyo laba waajib ama waa saddex. Annaga Shaaficiyada waxaan leenahay arkaanulcumra waa saddex. Niyadu ayadu waa iska meel ool. Niyadu inaad xidhatay oo niyatulcumra la timaado kow, dawaafkii, sacyigii iyo inaad xirato ama aad gaabsato. Arkaanulcumra marka haddii laga saaro xiirashada ama gaabsiga laga saaro, saddex bay noqonayaan. Oo inaad cumro niyeysato oo niyatulixraam ama niyatulcumra ah, inaad dawaafto Beytullaahi Alxaraam, Kacbada ku dawaafto, kadibna sacyi aad la timaaddo inta u dhaxay Safi iyo Marwo, Saddexdaa waa arkaanulcumra. Laakiin xiirashada iyo gaabsigu ma rukni baa mise waa waajib? Khilaaf baa ku jira. Arkaanulcumrana waad garateen. Waxa waajib iyo aynu ku kala duwayno ruknina waa la fahmaan u malaynaya. Waxaa ii yimid waa xajkaan u laabtay. Xajkii maxaynu soo maray arkaantiisii? Afar buu ahaa. Afartee weeye? In la niyeysto kow, Carafo la istaaga labo, in dawaaful ifaada maalinka 10aad lala yimaado, asacyu bayna Safa walmarwa. Intaas wadaaddaa waxay odhanayaan arkaanulxaji oo dhan waaba laba keliya. Waa labadee? Waa niyada iyo wuquuf Carafa keliya wadaadda odhanaya. Laakiin adiladu wadaaddahaasi waxaa ka hoos baxay nusuus khaasoo meesha ku timid iyo ijmaaca hortood guntamay baa ka hoos baxay. Afartaasi la'aantood xaj socon mahayo, mana asaxahayo. Wixii intaa ka dambeeya caanadaatay waa lala daba qabtaabaa kuu furan. Intaa wixii ka dambeeya qiil iyo xogow irmaan waraabsi baa kuu furan. Wadaadow saas ay ugu dhacday, orad hadda la imow haddii la gaari karaba. Hadduu tegey dhiig baa lagaa rabaa. Neef hadda dhiig baa idinku ma aragtaane, $100 baa la iska jiidaa, kadibna in wixii la gowracin kale war baad ooma haysid. Soo sidaa ma aha? Marka wixii intaa ka dambeeya caanadaatay waa la daba qabtaa weeye, waxbaa kuu furan. Waajibaadka xajka aanu gudbasaan hawsha aan waqtigaa kaaga qaadin. Waajibaadka xajku asagu, waajibka xajka waxaynu oga jeednaa waa cibaaratun cama yajibu ficluhu walaa yajuusu tarkuhu ila licudrin. Hada huwa sawaab. Tacriifka waajib alxaj intaa weeye. Waa shayga ay waajib ka tahay in lala yimaado, waa laazim, waa daruuri in lala yimaado, lagamana tegi karo cudurdaar la'aan. Waa in dan iyo duruuf iyo cudurdaar ku qasbay uu kaa dhaqaajiyo. Haddaan dan iyo duruuf iyo cudurdaar ku qasbay uusan jirinna, waa in lala yimaado, waa waajib. Ninka cudurdaar dartii ooga tagana dhiig baa ku waajibi, gowrac baa saaran, hadyi baa laga rabaa. Wayasixu alxaju biduunihi. Waajibku marka iyo faariqa u dhaxeeya rukniga waa maxay iyo waajibka waxaa u dhaxeeya, midna la'aantii xajku wuu dhaawacmaa ee ma buro, midna la'aantii xajku waa burahayaa. Labadaa qodob baa u dhaxeeya. Waajibka koobaad waa maxay? Waa alixraamu min almiiqaat. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadkii madashi Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhahdaan laga xarmado. Ilaahay ahilluu sheegay oo Qur-aanka waxaa lagu caddeeyey mawaaqiiddii zamaniga ahayd. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas, alxaju ashhuru macluumaat. Madashii uu xajku lahaa xagga zamanka iyo muddada marka la fiiriyo Qur-aankaa tilmaamay. Madashii goobta ahayd ee buqacada iyo makaanka iyo barta laga dhaqaaqi ahayd Nebi Maxamed baa faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waajibka u horreeya waa maxay? Waa inaad ka xidhatood ka xarmato meeshii waddankaad ka timid u miiqaadka ahayd ee loo madalay in laga xidha xajka. Innagu hadda markaynu xajino xaggeen ka xidhannaa? Ree bariga Afrika oo dhan iyo wixii la halmaala waxay ka xidhaan iyo ree Yaman Yalamlam meesha la yidhaahdo. Haddaad dul istaagto ood adu martana waad ka xidhan. Hadday duruuftu kuu saamixi weyda inaad dul marta meeshii loogu talagalood lugtaada ku martana, diyaaradda ku wadda markay ku beegantaad yaad xidhanaysa. Haddii aad baal marto oodan ku leexan karin duruuf jirta awgeedna, markaad la simantao tira leelahay waad la siman tahay, baad ka sii daynaysaa niyadii. Ogoobay laba arrimood hasku khaldin. Midda kood, niyadu maxaynu ku soo darray? In xaj la niyeystood xidhato waa maxay? Waa arkaanulxaj. Goobtan inaad ka xidhato laftirkeeda qudhigeeda nabigu madaleeyeyna waa waajib alxaj. Hasku khaldin. Ninka xaj soo xidha meeshina antararoo dhaafa saana beydka ku taga ka warraba.
Khalad buu sameeyey, waajib buu ka tegey, waa khaldamay, xajkiisii fallaadh baa ku dhacday, waa dhaawacan yahay. Laakiin fallaadhaas waxaa lagu goynhayaa oo lagu daawey nabarkii gaadhay, neef baad gowracaysaa, dhiig baa lagugu leehay. Waynu isfahnaa ila tahay. Ixraamkii oo niyadii xajka xidhashadiisii waa rukni, la'aanteed xaj uusan asaxaynin. Goobtaa in laga bilaabo xajkoo laga xidho laga dhaqaaqana waa waajib. Kow, waajibka labaad waxaa weeyaan dawaaf, muxuu ahaa, ramyu ljimaari ahalaath, saddexda buurood ee midna maalinka 10aad la tuurto, waa taqaana, oo jamrat alcaqaba alkubra loo yaqaano. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ee labana iyo tii horena saddexda maalmood ee dambe ee Mina la jooga la tuurto, soo ma taqaanaa? Maalinka 10aad iyo 12aadka iyo saddex ninkii gaari karaba maalin walba bacda duhr waa iyada la tuurto, tiiba saddex toddoba lagu tuuro, 21-ka lagu tuuro. Jamaraadka saddexdaa in toddoba dhagax lagu tuuro oo xilka asagaa la guto waa waajib. Asaguna ka tegiisu ma bannaano, bilaa cudurdaar looga tago ma bannaano. Masalatu tacajul waa iloo iman doontaa, iga daaya hadda ha igu furina. Cudurdaar la'aan in looga taga ma bannaano. Ninkii cudurdaar la'aan ooga tagana maxaa ku waajibahaya? Dhiig baa laga rabaa. Waajibka saddexaad waa alxalq aw ataqsiir. Nin xajiyey ama cumraystay waxaa laga rabaa inuu xiirto ama uu gaabsado. Ninkii yeeli waaye cudurdaar la'aan dhiig baa laga rabaa. Ninkii cudurdaar ooga tagana dhiig baa laga rabaa. Xajku asagu waxaa weeye axkaamtiisu iyo waajibaadkiisu iyo arkaantiisu cudurdaar iyo cudurdaar la'aan midna ku asixi maayo, midna. Ee waxaan lagu kala qaaday midkaad cudurdaar ooga tagtayna dembi baan kaa soo raacaynin. Kii aad cudurdaar la'aan ooga tagtay dembi baa lagaaga qori. Intaan baa cudurdaar kuu taray. Cudurdaar la'aantu waxay kuu tartay, marna dembi baa lagu, mar laguu qori maayo. Laakiin kas iyo kama midnaba haddii looga tago waa lagaa rabaa dhiiggii. Kas iyo kama kii looga tagaba dhiiggii waa lagaa rabaa. Ayib, hadduu rukni yahayna adayba kuu taalla, waaba tegey xaj, isma haysaan. Ama kas ooga tag ama kama ooga tag, xajku waa buray. Waajibaadkii haddaad kas ooga tagtay aad kama ooga tagtaba, marna dembi baa laguu qori, marna laguu qori maayo oo macduur baa tahay. Laakiin laba gooro waxaa ku salaaxaysa hadyigii iyo dhiiggii baa ku salaaxaya. Waynu isfahnaan u malay. Waajibkii afraad soo ma amse waa kii saddexaad? Waajibka afraad waa almabiitu bimusdalifa. Habeenka 10aad ee bisha Carafo waa inaad barido Musdalifa meesha la yidhahdo, mashcarulxaraamna Qur-aanku uu ku tilmaamay. Maalinkan Carafo taagannahay markaa qoraxdu dhaco innaga ka soo dareera ma ah. Habeenka xaggee la baryaa? Xeroguulka oonguulka meesha loo fadhiyo Musdalifa meeshaas weeye. Waana habeenka xaj ugu dhib badan weeye, waa taqaanaan baan u malay. Inta kaleo dhan waa waxaa weeyaan waxaa lagu socdaa si iska qabow oon culays lahayn. Maantao dhan baa milicdii Carafa kugu dhacaysay, waa la daalan yahay, waa la soo lugayn, adoo dhacsaalaad Musdalifa ku soo daadan. Kadibna Rabbi wuxuu soo daynayaa dhaxanaada shuqul ku lahayn, wax dhaxanoo aad moodiba in ay ku sii sugaysay oo buuraha ka soo dhici baa kugu fadhiisa. Marka habeenka Musdalifa in la baryo waa waajib weeye. Ninkii kas ooga taga ama kama ooga taga dhiig baa laga rabaa. Xajku laakiin ku buri maayo. Muddadeedu waxaa weeye habeenkaa 10aad wuxuun ka mida waa inaad joogto Musdelifo intaan qoraxdu soo bixin. Intaan qoraxdu soo bixin ka hor waa inaad wuxuun ka istaagto. Haddaad saad Carafo ooga timidba aad iska seexato waagu kuugu beriyo, waa khayr. Haddii intay meelo kale iyo duruufo kale ku qabsadeen qoraxdan soo boodin aad un lugta saarto Musdelifo, dhiigna lagaama rabo, dembina kuma saaro. Laakiin Qoraxdiisa kaa soo boodin adoo Musdalifa wuxuunaan ka istaagin. Waynu isfanay la tahay. Ayib, labana ha isku khaldinoo waxaa weeye Carafo istaaggeedu waa bacd duhur kadib ilaa salaada subax dilaaceeda, laakiin tan Musdalifa waxaa weeye barigeedu ilaa qoraxdu ka soo baxaysaa yaad jaanis haysataa. Labada jaanis way kala dheer yihiin. Midna waa ilaa qoraxdu ka soo boodo, midna waa ilaa salaadda subax oogteedii labaad ay ka dilaacdo. Soo wax kala socan ma aha. Waajibka afraad, shanaad cafwan, waa in Mina la baryo. Habeennaha Mina la baryo taqaanaan, waa in Mina la baryo ee saddexda habeen ah. Ayib, asna halkii oo kale un baad marin. Habeenkaa wuxuun ka mida waa inaad Mino tagto. Caawo dhan niska hore haddaad Maka ka soo danaysato oo ama jaam soo gasho ama aad mashquusho, kadibna waagi onberiya aad Mina ku habsato, yaabadan indhahaysa saarine. Dad hadda caawo dhan Qur'aan akhri ama soo jeed ama shaacabaday ku taallaaye, nin walba asaga cibaadadiisii iyo dadaalkiisay ku xidhan tahay. Hadda wuxuu wax ku asaxaya ama ku burhayo baynu ka hadlaynaaye. Waxaa weeye mabiitu Mina marka waa lagu qorhayaa. Waajibka imisan marhayaa? Ma shan baan soo sheegay mise afar? Kii lixaad waxaa weeye xalqigii, alxalq, mise waan sheegay kaas? Kii lixaad marka waxaa weeye tawaaf alwadaac, tawaafka sagootinta. Markaad wixii oo dhan dhammaysato, somadar in beydka Ilaahay salaan lagu loo dambaysiiyo. Waajibaadka xajka inahaas weeye. Masaa'il dambe oo la isku khilaafsan yahay, waa sunniyo waa waajib, waa jiraan. Intaasi iska ilaali, ka soo oga tegin. Kama haddaad oga tagtood khaldanto ama aad gaftana, dhiig baa lagaa raba, ayaan ku dhaafin. Afartii horena maxaynu soo nidhi? Waa arkaan la'aanteed xaj asaxayna, iska dhowr. Sunnooyinka xajka iyo waxyaabaha xajka ku reeboone maxduuraadka iyo in yaroo dariirinoo qaabkii isku xigtay ruuxu xajin lahaa iyo habeen dambe haddii Rabbiga yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.